سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. محمد سيد الكونين والثقلين يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. والفريقين من عرب ومن عجم يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك سيدي يا نبي. نبينا الأمير النهي فلا أحد يا نبي، يا إمام الحرمين.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan axbaabii filaaye, sida idin muuqataba waa khatimka iyo gabagabada xafladda dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo gabagabeeyey dugsiga Macalin Mahdi oo ku yaala degmada Kaaraan ee xaafadda Buulo Shiidle. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iikh waaweyn oo ajilo ah, mudarisiin, macalimiin iyo arday fara badan.
Waxaan joognaa madrasada tan macalinkeena jaliilka faadilka Macalin Mahad. Xafladeennan waxaan ku furfurahaynaa meel haddii la iskugu yimaado waxa lagu furfurta waxa uu khayrka badan waa kalaamka Ilaahi caza wajal. Waxaa noo akhrin doona, noogu furfuri doona macalimkeena qaaliga, Macalin Abshir Qaloocow. Tafadal mashkuuran.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. السلام عليك. أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، يا زين الوجود، طه يا ذا الجود، قربك مقصودي، صلى الله عليك.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد. عليك يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك،
يا سيدي طه. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله حبيب سلام عليك، يا سيدي طه.
بر في قول لا منه ولا نعم يا نبي يا إمام الحرمين. سيدي يا نبي.
Qaar ka mid ah macallimiintii iyo mudarisiintii ka soo qayb galeen xafladda ayaa si maxabo leh uga hadlay siirada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo muhiimadda uu leeyahay ixtifaalka mawliidka.
Calayhi salaatu wasalaam. Horta nabiga waxaan idiin sheegaa aan mar kitaab aan ku arkay maxabada nabiga Waxaan in dadkii asxaabta nabiga mihii ka gaartay inuu xataa nin ka mida oo islaantiisii jaceylka nabiga uu qabo uu dilay. Arrintaas weli maaragtay dadka inay maqleen inkaan kala meel kitaaban ku arkay. Markaasaan wuxuu yidhi nin indhoolaha u ahay ninkaas. Marka islaan aad u qurux badanna waa qabiyey. Islaanta marka laba cunug oo maaragtay quruxday qabaan aan la qiyaasi karin waa u dhashay. Asagana indhoola waayo, aad uu islaanta u jeclay. Marka wuxuu ka kari waayey islaantii, waana aad ladiifatan macahu, waxay ahayd mid aad ugu jilacsanoo u turayso oo maaragtay waxuu ahay cuntadiisa iyo jiifkiisa iyo maaragtay noloshiisa ku dadaalaysa. Waa jeclay runtii maaragtay, iyadana way ku dadaali jirtay. Qof oo qof indhoola waa dareemi kartaa waxyaabaha ka maqan, culayska jira oo hayo waa dareemi kartaa. Waxa ku soo socda bahal inuu ku soo socdo iyo maaragtay kale mehliyo, waxa la sii hayo waxay yihiin mehliyo, bahal gacanta in loo geliyahay mehliyo, waa nicmo weyn, waa indhahan maaragtay Ilaahay uu ku siiyo. Saas darteed waatuu nabiga leeyahay qofkii labadiisa indhaha maaragtay inta ay waxaa lagu imtixaano indhaha uu ka dhacayo qofka ee ku sabra, janno maahan wax kaloo bedelkee maaragtay madala malaha. Saasuu xadiis maaragtay macnihiisa u ahay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka asaga ahay wuxuu islaantay saas ugu jeclay uu ka kari waayey nabigay maaragtay waxuu ahay mar kastay cay jirtay, nabigay caayhaysaa. War wuxuu yidhi arrintaas ka aal Nabi Maxamed maaragtay nusqaan ilaaha ka maaragtay u diiday, waxaad ku sheegaysa ka jooji. Tab iyo maru u waayey intaasuu maaragtay wacdihayo waanihay. Maalinkii dambo waxa waaye waa inti maaragtay ismaan dhaafay, ilaan jaceylka ilmahaas oo maaragtay mithla lu'atayna layidhi, waxa waaye jawhar oo kale ilmahay u dhashay oo mathal aan lahayn. Asagana waa u rooneed qof indhoola marka inuu iska qarsado qofkaas. Hadda qof iyada naftiisa ku dadaalayso u qidmayhayso, hadday booskaas ka baxdo wax badana kusoo fakahaya, iskama qarsanin. Nabiga maxabada iyo u qabaa kala weynaatay. Markaasuu sikiin iyo middo agtiisa toos oo tiilo inta raadsado gacanta ku taataabto soo qabsaday, asoo idoo jiifto maaragtay caloosha intuu uga dhiftay oo maaragtay waxuu ahay fattaka'a xataa qatalahaa, saas camalan ku arka waa ku istaagay asuu midida kula riixay ilaa ay ka dhimatay islaantii. Markaasaa la yaabay ninkan camoolo waaye. Waxaa la yidhi xaafadii la isku soo baxay, naagtan yaa dilay? Rasuulka Ilaahay nabigaa loo sheegay. Markaasaa la yidhi rasuulka Ilaahay uu saanaa jirtaa la yidhi, naagtan la dilay wax dilana lama yaqaan. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga waa soo baxay. Marka wuxuu yidhi waxaan idinku su'aala xaqaan idinku leeyahay, qoftaan qofka dilay ha soo baxay yuu yidhi. Anshudukum bixaqii calaykum, xaqaan idinku leeyahay idinku su'aalaha, qoftaan qoftii dilay ha soo baxay yuu yidhi. Markaasuu ninka camoolahay asuu yidhi anaa saaxiib waa yaa rasuulallahi yuu anaa dilay islaantaan uu yidhi. Waa soo gabgabiyey, nabigu u yimiday. Rasuulka Ilaahu naagtaan saasay ii ahayd horta waa naagaan jeclay, igu dadaali jirtay, xaafidi jirtay, ilmo Ilaahay iga siiyey, saasna ahayd xaalkeeda waa jeclay, laakiin waxaan ka kari waayey rasuulka Ilaahay oo adigay maaragtay nusqaantaada iyo xumaantaada iyo mar kasta ay maaragtay ay afkeeda aan ka reebi waayey. Haddaan ka reebo ka reebtoomimi waxaan dhahay yeelimi rasuulka Ilaahay maaragtay ha gaarin sharaftiisa ha gaarin, waa diiday yuur. Habeenkan dambe inta maaragtay adkaysa waaye aan islaantii maaragtay mididaas inta soo qaatayaan caloosha uga dhiftay, saasay ku dhimatay yuur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu saas uu yiri wadaadkii indhoolaha ahay, alashhaduu uu yiri ana damaa hadar uu yiri, alashhaduu ana damaa hadar, war markaati ka naqda yiri naagtaas dhiiggeeda inuu hadar uu yahay oon waxba maaragtay laga soo qaadin, inaan loo qisaasi ma. Nabiga qofkii maaragtay wuxuu ahay sharaftiisa iyo cirdigiisa gaarta waxa waaye dhiiggiisa mahduur waaye, mahduuru dami waa la dilaa, wax kale cudurdaar kale xataa maaragtay qofkaas ma leh. Laakiin hadda maaragtay nabiga asaga waa loo waxyuhaya mahano, wax kasta asaga waa loo sheegayay. Laakiin anaga hadda qof dadkayna haddii qof tiraaho qof hebel nabigu maaragtay caayay asan dilay laga yeeli ma hadda. Markaatiyaa la rabaa hadda.
Markaatiyaa lagaaga baahan yahay.
Aqbalo, Allah ajiibo, Allah aqbalo, Allah ajiibo. Rasuulullahi saabi Allah ka thawab azwaaj qalibta baabad kulli walambiya. Muraadka Allah sahlo, muraadka Allah sahlo. Gaarkeena dhilana dembigiisa la dhaaf, diinkiisa kor naafic, diintiisa naafic, diintiisa naafic. Ilaahay idankiisa khayraadkan uu ka shaqeeya khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay idankiisa inta ka soo xaalo ay ayagana sidoo kale inta soo xaadirtana dembigooda Allah dhaaf. Ilaahay idankiisa. Allahumma salli ala sayidina Muhammad.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii Curwa bin Mascuud uu ka sheekeeyaba, ma ogtahay markii cadowgaaga uu kuu qiro wax sifada ku sugan waa wax weyn weeye, waana xaqu maa shahida bihi lacdaa la yidhaah. Xilligii uu gaalka ahay ayuu waxau dhahay intaasoo boqor oo Kisra iyo ay ku jiraan ayaan u wafdeeyey, aan soo intaasoo dhammaan u tegey, mana arkin u dhahan nabiga asxaabtiisu say u weyneynayaan axad loo weyneyno ma arkin uu yidhi. Wallaahi maa intana khama nukhaama ilaa waqacat fii kafi rajulin. Wuxuu dhahay ma xaako dhulka ma ka dhacaysa ilaa waxay ku dhacaysaa kafka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa kafkooday ku dhacaysaa. Weysaqaadkiisa inta soo hertana wadu'ana waxaa weeyaan waxay ku sigahayeen inay isku dilayaan. Sidaasay nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ay weynay jirtay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha nagu arsuqo maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, mutaabacada nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha nagu arsuqo, jacaylka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah ha nagu arsuqo, kuwa ku dayda nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah naga dhigo. Xafladeyna waxaan kusoo khatimaynaa aayaat min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala min alqur'aani alkariim oo noo soo khatimayo macalimkeena macalim Cuthmaan Maarey, hadduu nala joogo halkan microfonka ayaan uga yeerayaa, kusoo dhawaado insha allahu tacaala si uu xafladeyna noogu soo xiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Barnaamijka ku saabsan xafladda dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ee ka dhacday Madarasatul Macalin Mahdi ee ku taala xaafadda Buulashiidle waxaa idin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga All Warsheekh Qaadiriya oo mar waliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada khayrka ah. Mahadsanidin axbaabi filaahi. Fadlan gaarsii axbaabta sidaadoo kale khayrka jecel si ay ayagana uga faa'iidaystaan.